Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland ayaa hay-adda qarankiisa u qaabilsan diiwaanka dhakhaatiirta waxa uu gudbiyey shahaadooyinka iyo dokumentiyada aqoonsi ee dhakhtarnimadiisa si uu mar kale ugu daraan diiwaanka dhakhaatiirta dalka. Tallaabada ra-iisul wasaaraha ayaa timiday markii wasiirka caafimaadka ee dalku uu dhowaan bilaabay olole lagu diiwaangelinayo mihnadlayaasha caafimaadka, taas oo qeyb ka ah dadaalka lagula dagaalamayo fayraska corona. Dhakhtarkan ku dhex cusub mihnadlayaasha caafimaadka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu dhakhtarnimadiisa ku shaqayn doonaa toddobaad kasta hal maalin oo uu ka howlgeli doono cisbitaalada lagula tacaalayo xaaladda coronavirus, sida uu faafiyey wargeyska Irish Times Isniintii 6dii Abril. Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland oo bartay cilmiga caafimaadka hore waxa uu dhakhtarnimo ugu shaqeeyey muddo 7 sano ah oo uu ka howlgeli jiray qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Dublin ee caasimadda dalkiisa. Laakiin sanadkii 2007dii ayuu wareegay dhinaca siyaasadda, taasi oo sababtay in sida sharciga dalku dhigayo in sanadkii 2013kii magaciisa laga tirtiro diiwaanka dhakhaatiirta dalka. Howlaha caafimaad ee ra-iisul wasaaruhu qaban doono maalmaha uu shaqada ku qoran yahay waxaa ka mid ah inuu ka jawaabo adeegyada telefoonada ee lagu qiimeynayo adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka bukaa ee deegaanka uu ka howlgalayo. Xanuunka COVID-19 oo u muuqda in ilaa imika ka awood badan yahay kana baaxad weynaan karaan dowladaha iyo mihnadlayaasha caafimaadka adduunka intii diyaarka ahayd ayaa sababay in dad badan oo caafimaadka bartay laakiin shaqooyin kale u beydhay ay dib ugu noqdaan mihnadaasi. Waxaa ka mid ah filim soo saarayaal caan ah, xildhibaano baarlamaan, ciyaartooyo, garsoolayaal ciyaareed, siyaasiyiin reer Yurub u badan oo xilal dowladeed iyo xisbi siyaasadeed haya.